War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo xiisad aad u xoogan oo ka taagan magaalada Garowe. Ciidamo uu hogaaminaya Xasan Shire Abgaal kana yimid magaalada Laascaanood ayaa gudaha u soo galay magaalada Garowe. Fadhiisimo horla ayay ka samaysteen gudaha magaaladaasi. Ciidamadan ayaa la tilmaamay inay isugu jiraan ciidamo horey u sheegay inay yihiin ciidanka Danab uuna hogaaminaya Jimcaale, maalin ka horna ka tegay magaalada Garowe, haatanna dib ugu soo laabtay, iyo sidoo kale kuwa ka mid a dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadooda oo la tilmaamay iyaguna in laga soo kaxeeyey magaalada Laascaanood. Muxuu yahay qorshaha ciidamada xilligani Xasan Shire Abgaal hogaaminayo? Maxaa ka jira xogta sheegaysa inay doonayaan inay surisaa ku sameeyaan shirweynaha mucaaradka ee magaalada Garowe uu doonayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni inuu ku qabto? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale xiisadda magaaladaasi ka taagan, cabsi laga qaba Puntland inay duulaan ku qaada ciidamadaasi, waana la wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay khilaaf ban ayaa xilligan la tilmaamaya inuu si weyn uga dhex taagan yahay hogaanka ee sare ee maamulka Waqooyi Bari. Firdhiya iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Abwaan Cabdirashiid ayaa la tilmaamaya in xilligani khilaafkooda banaanka usoo baxay. Tallaabooyin Firdhiya uu qaaday oo Cabdirashiid si weyn uga carooday iyo sidoo kale Cabdirashiid of labadii yaray waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari. Xiisadii ugu dambeysay oo ka taagan magaalada Laascaanood iyana waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Magaalada Garowe waxaa gudaha u soo galay ciidamo ka yimid magaalada Laascaanood, kuwaasi oo la tilmaamay inay isugu jiraan ciidamo sheegay inay yihiin ciidamada Danab ee dowladda federaalk Soomaaliya, maalmo kahorna ka tegey magaalada Garowe, gaaray magaalada Laascaanood, kuwaasi oo hogaaminayay Jimcaale. Xilli ay gaareen magaalada Laascaanoodna sheegay inuusan Puntland ka jirin maamul iyo sidoo kale inuusan Puntland xilligani madaxweyne u ahayn Siciid Cabdullaahi Deni, ayna sheegeen inta laga helayo madaxweyne Puntland in ciidamadaasi ay ka amar qaadanayaan hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari. Ciidamada ayaa la tilmaamay inay dhanka kale weheliyaan ciidamo kale oo maalmo ka hor dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Laascaanood, ciidamadani lagu soo xoojiyey. Waxaa sidoo kale ciidamadani xilligan la tilmaamay magaalada Garowe inay gudaha usoo galeen uu hogaaminaya Xasan Shire Abgaal, oo isagu maalmo ka hor sheegay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni haddii uu ka shaqeeyo iskuna dayo in mucaaradka dowladda Soomaaliya kulan ay ku yeeshaan magaalada Garowe inaysan jirin sabab xilligan u diidi karta in mucaaradka ee xilligan ee dowladda Puntlandna iyaguna ay shir ku qabsan karaan magaalada Garowe iyo sidoo kalena ay ku casuumi karaan mas-uuliyiin ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tilaabadaasi maalmihii ugu dambeysay hadalhayn iyo sidoo kale dood badan ayay ka dhex burtay bulshada deegaanada Puntland. Ciidamadani dib ugu soo laabtay magaalada Garowe waxaa xilligani soo baxaya xogo badan oo sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta deegaanada Puntland xilligani kasoo jeeda ay sidoo weyn isu hayaan Siciid Cabdullaahi Deni, ay qorsheeyeen ciidamadani inay kula dagaalamaan madaxweynaha Puntland, iyo sidoo kale in laba qorsho oo waaweyn dowladda Soomaaliya xilligani ay doonayso ciidamadan inay ku fuliso. Waa midda koobaad, waxaa lagu sheegay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay qorsheynayso inay gebi ahaanba ee xilligani isurisaa ku samayso shirweynaha ee xilligani ee Puntland ay gogasheeda dhigtay ee mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madasha mustaqbalka ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa shirka ee magaalada Garowe ee gogasheeda uu dhigay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale ciidamada dib ugu soo laabtay Garowe inay doonayaan inay surisaa ku sameeyaan. Waxaa sidoo kale soo baxaysa xog kale oo sheegaysa inay dowladda Soomaaliya ciidamadani doonayso inay u adeegsato soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo la tilmaamay madaxweynaha Puntland 20-ka bishan in lagu wado inuu si toosa ugu dhawaaqo inay ka bilaabatay deegaanada Puntland, sidoo kale Jubbalandna ay ku dhawaaqi doonto. Qorshaha soo xulista xildhibaanada iyo sidoo kale kalfadhiga golaha wakiilada Puntland ayaa la tilmaamay inay qorsheynayaan ciidamadan inay suristaan ku sameeyaan. Arrintan ayaa la tilmaamay inay tahay qorshaha ugu weyn ee xilligani sida weyn looga shaqeynayo. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan, kulamo magaalada Laascaanood uu kula qaatay siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaar ka mid a waxgaradka ka qayb galay calaamasaarka hogaanka maamulka Waqooyi Bari intaba uu sheegay inuusan marnaba aqbali doonin soo xulista xildhibaano xilligan waqtigoodu aan dhammaan inay ka bilaabato deegaanada Puntland, iyo sidoo kale tillaabadaasi inay tahay mid uu si weyn uga soo horjeedo. Madaxweyne Xasan ayaa raara tilmaamay xilligani siyaasiyiinta sida weyn haatan uga caraysan hogaanka Saciid Cabdullaahi Deni ee Puntland inay arrintani si weyn uga shaqeynayaan. Xasan Shire Abgaal, wasiirka ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cali Xoosh iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya Asad Diyaana intaba waxaa la sheegaya inay yihiin xubnaha xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya u qaabilsan dagaalka iyo sidoo kale duulaanka adag ee doonaya inuu ku qaado Puntland. Xubnahan iyagu isma qarin, xilligani qayb weyn ayay ka qaadanayaan waana hogaaminayaan duulaanka xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayso inay gebi ahaanba kula dagaalanto Siciid Cabdullaahi Deni. Madaxweyne Xasan dadaaladiisii ugu badnaa ayuu xilligani ku bixinaya duulaan siyaasadeed oo adag oo xilligani uu la galo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, xilli Siciid Cabdullaahi Deni uu doonayo madaxleedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sii idlaanaya, uuna yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, inuu gebi ahaanba si weyn xilligani ee kursiga ula dabagediyo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale inuu doorashada 2026 ku guuleyso.
Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay tahay midda maanta sida weyn u muujinaysa in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan ay laga marmaan u noqonayso inuu duulaano adag ku qaado Puntland. Waxaa si weyn laisu weydiinaya haddii Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale ciidamada xilligani sheegay inay yihiin kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danaba, isku dayaan inay duulaan xilligani ay ka geystaan gudaha ee magaalada Garowe, isur istaag ay ku sameeyaan shirweynaha ee xilligani mucaaradka dowladda Soomaaliya ay Puntland uga shida dhigtay ee shirweynuhu ka qabsoomi doono magaalada Garowe maalmaha soo socda. Tilaabada ka dhalan karta xilli dhanka kale ay soo baxayso xog kale oo weyn oo sheegaysa in ciidamadii ugu badnaa oo kasoo dagaalamay buraleyda Calmiskaad maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay in si weyn loogu soo daabulayay qeybo ka mid ah magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Boosaaso. Saacada ka hor inta ciidamada dib uga soo laabtay magaalada Laascaanood aysan soo gelin magaalada Garowe, waxaa gudaha magaalada Garowe kusoo qulqulay ciidamadii ugu badnaa oo la tilmaamay inay si weyn uga soo ruqansadeen buraleyda Calmiskaada, kuwaasi oo la tilmaamay inay gudaha usoo galeen magaalada Garowe. Fariisimo aad u xoogan ayaa xilligan xogtu sheegaysaa inay ka samaysteen magaalada Garowe. Ciidamadani ayaana la tilmaamay Puntland inay dib ugu soo celisay Garowe inay tahay qorshe ugu hortegayso in ciidamada xilligani lagu sheegay inay yihiin kuwa Danab ee Jimcaale hogaaminayo ee doonaya inay sursaaga ku sameeyaan qorshayaasha Puntland, haddii haleeto xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale shirweynaha mucaaradka intaba inay kula dagaalanto dowladda xilligani ee Puntland. Puntland ayaa la tilmaamaya ciidamadan inay ugu talagashay inay xilligani kula dagaalanto qorshe kasta oo la doonayo in lagu fashiliyo xilligani ammaanka iyo sidoo kale weliba xasiloonida magaalada Garowe. Waxaa tilaabadani la tilmaamaya inay tahay qorshe ay si weyn xilligan uga shaqaysay dowladda Puntland, iyadoona la tilmaamayo in dadaaladii ugu xooganaa iyo sidoo kale kulamo waaweyn oo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Lugatoor gudaha magaalada Garowe kula qaatay saraakiil iyo sidoo kale xubno sare oo kamid ah maamulka Puntland, xilli madaxweynaha Puntland Said Cabdulaahi Deni uu ka maqan yahay dalka. Waxaa la tilmaamayaa in Lugatoor saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha xilligani hogaaminaya ciidamada ammaanka deegaanada Puntland iyo sidoo kale ciidamada kala duwan uu sheegay qorshe kastoo laysku dayo in lagu wiiqo maanka nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida deegaanada Puntland inay tahay tilaabo adag iyo sidoo kale ciidana inaysan aqbali karin xilligani qorshayaasha iyo sidoo kale tilaabooyinka la doonayo in lagu wiiqo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida deegaanada Puntland. Qodobka halkaa markaan uga gudubno qodobka kale, khilaaf ba'an ayaa si weyn usoo kala dhexgalay hogaanka ee sare ee maamulka Waqooyi Bari. Xogta aynu kelino magaalada Laascaanood ayaa sheegaysa in hogaamiye ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Abwaan Cabdirashiid uu aada uga carooday fal ay kula kaceen Firdhiye iyo sidoo kale xubno siyaasiyiina oo daacad u ah Firdhiye iyo sidoo kale weliba guddiga qabanqaabada munaasabadihii sida weyn loogu dabaaldegayey ee markii caleemasaarka hogaanka maamulka Waqooyi Bari, xilli madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya waa Xamse ay ku sugnaayeen magaalada ee Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Abwaan Cabdirashiid, hogaamiye ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, ayaa gebi ahaanba loo diiday xitaa inuu mikrofonka gacanta saaro uuna ka hadlo munaasabadii isxigay iyo sidoo kale tii weyneed ee caleemasaarka ee ka dhacday magaalada Laascaanood. Qorshaani ayaa la tilmaamay inuu aada uga carooday abwaanka, iyadoona la tilmaamay halkaas inay ka hadlayeen xubno ka mid a siyaasiyiin, kuwa kasoo jeeda ururada bulshada rayidka, kuwa lagu yaqaano baraha bulshada inay si weyn uga qiiliyaan iyo sidoo kale kuwo badan oo uu ka mudnaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari. Laakiin didmada qayaxan ayaa xogteeda la helay inuu si weyn uga dambeeyey hogaamiye ku-xigeenka maamulkaasi ee Firdhiye, iyadoona la tilmaamayo in hogaamiye ku-xigeenku xilligani sheegeen qorshahaasi iyo sidoo kale tillaabadaasi uu kula kacay Firdhiye, iyo sidoo kale inuu aarsan doono xilli Cabdirashiid uu si toos ah muddooyinkii ugu dambeysay daacad ugu ah maamulka Waqooyi Bari. Waxaase la tilmaamay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari inay muuqato tillaabada ay kula kaceen Firdhiye iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari. Dhanka kale in la tilmaamay inay si weyn tillaabooyinkaasi uga dambeeyeen xubno ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, iyaguna xilligana la tilmaamay inay yihiin kuwa gacanta ku haya mudigana u ah maamulka Waqooyi Bari, iyo sidoo kale in madaxweyne ku-xigeenkii dhammaa ee loo dabaaldegayay caleemasaarkiisa loo diiday xitaa in 2 daqiiqo uu wax kelmada ka jeediyo xafladii weynada caleemasaarka iyo sidoo kale kuwiis xigay. Waa tillaabo si weyn oo xilligan uga carooday abwaanka. Abwaanka ayaa la tilmaamay tani inuu si weyn uga carooday, isagoona barta uu ku leeyahay Facebook kusoo qoray gabay si weyn uga turjumayay xilligani falka lagula kacay, iyo sidoo kalena uu sheegay inuu aarsan doono iyo sidoo kalena uusan u hoggaansami doonin qorshe kastoo bahdil oo xilligani lagu sameeyey. Muuqato tilaabadan in Firdhiye iyo sidoo kale tiimkiisu xilligani ka garaabayaan, maadaama iyagu ay si weyn arrintan uga shaqeeyeen. Maamulka Waqooyi Bari oo xilligani curudun ah, maalmo maalin ka horna loo dabaaldegay caleemasaarka hogaankiisa doorashada, ayaa la tilmaamay inay dhanka kale u muuqato xilligani durbeyn ay ka dhexurteen khilaafyo aad u xoogan. Waxaa la tilmaamayaa in ay tilaabadani noqotay mid ay xilligani aad ula yaabeen qaar badan oo kamid ah garaadada, waxgaradka iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta maamulka Waqooyi Bari. Tilaabadani sida Firdhiye iyo sidoo kale tiimkiisa uga shaqeeyeen ayaa la tilmaamay inay aad uga caroodeen qaar badan oo kamid ah xubnaha muddooyinkii ugu dambeysay iyagoo dhiigga u shubayay midnimada iyo sidoo kale wadajirka bulshada deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Awaan Cabdirashiid ayaa la tilmaamay inuu abaal weyne ku leeyahay maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dhismihiisa intaba. Waxa uu ka tegay gobolka Sool isagoo kasoo jeeda oo waxgaradkii, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii, ciidamadii iyo sidoo.
Kale guud ahaanba dhaqankii gobolka Sanaag ay diideen inay ku biiraan maamulka Waqooyi Bari. Laakiin Abwaan Cabdirashiid ayaa si weyn ugu bareeray ku biiritaanka maamulkaasi, isagoona tegay magaalada Laascaanood xilli qeeladhan ay ka dabayarayso, sidoo kalena la sheegayo inaysan jirin cid uu ku matalo maamulkaasi. Abwaan Cabdirashiid ayaa ku adkaystay inuu halkaasi sheego inuu ku matalo gobolka Sanaag iyo sidoo kale inuu xilligani yahay hogaamiye ku-xigeen si weyn u doonaya in gobolka Sanaag uu si weyn xilligan u noqdo mid si weyn uga mid ah gobolka Soolana matanomo si ay u noqdaan maamulka Waqooyi Bari. Doorashadii dhacday in kursigaasi loo xiray iyo sidoo kale tallaabadaasi iyo weliba sidoo kale inuu ka tanaasulay madaxweynihii maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale weliba in caasimadii maamulkaasi laga dhigay magaalada Laascaanood. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale caasimaduna xilligan ay kasoo jeedaan hal dhinac ayaa la tilmaamay in iyaduna ahayd mid tanaasul oo weyn uu ka muujiyey abwaanka. Laakiin abwaanka ayaa la tilmaamay inay xilligan u muuqato inuu si weyn haatan uga carooday tallaabada ay kula kicin. Abwaanka ayaana la tilmaamay tan inay ku dhalisay xilligani fashil iyo sidoo kale wejigabax, iyadoona dhanka kale abwaanku xaqiiqsaday xilligani tallaabada lagula kacay inay tahay mid uusan mudanayn iyo sidoo kale miduu aad uga carooday abwaanka. Tallaabadan ayaana lagu sheegayaa inay tahay abwaanku miduu si weyn xilligan uga hadlay arrimo badan oo taagnay iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey inay muuqanaysa abwaanku tan inuu ka muujinayo caro iyo sidoo kale wejigabaxad weyn. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligani sidoo weyn uga hadla waxay sheegayaan khilaafka maamulka Waqooyi Bari ee xilligani dhanka banaanka usoo baxay inuu yahay mid xilligani saameyn xooggan ku yeelan kara maamulkaasi curdana. Maamulka Waqooyi Bari ayaa la tilmaamaya xilli arrimahan ay banaanka usoo baxayaan inuu wajahayo muujada siyaasadeed iyo sidoo kale culeysyo uga imaanaya Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo la tilmaamay labaduba xilligan inay yihiin kuwa si weyn uga soo horjeeda maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale weliba qorshayaasha maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya iyadoo dana badan oo siyaasadeed ka lahayd Madaxweyne Xasan oo dadaal badan ku bixinayay helidda ee xilligani maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood iyo sidoo kale arrimo badan oo la tilmaamay madaxweynuhu aad u durbidaya ayaa la tilmaamaya inaysan isweyn waxba badan uga suurtagelin. Reer Waqooyi Barina xilligan ay ka biyadiideen maxaabiistaas inay isweyn xilligan ugu wareejiyeen dowladda Soomaaliya, sida xilligani xogta aynu ku helnay. Waxaase la tilmaamaya khilaafka, isqabqabsiga, kala qaybsanaanta bulshada ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale xilligani inay muuqato gobolka Sool oo keliya maamulkaasi inuu gacanta ku hayo iyo sidoo kalena gobolka Sanaag maamulkaasi uusan gacanta ku haynin, dhanka kale noqon karto fashil siyaasadeed oo aad u weyn oo xilligani soo food saara. Arrimahaasi ayaana dhammaantood lagu sheegaya inay yihiin kuwa keenaya culeysyo iyo sidoo kale fashil aad u weyn, muddooyinkii ugu dambeysana xaqiijinaya arrimahaasi inay noqonayaan culeysyada ugu weyna oo xilligani maamulka Waqooyi Bari uu si weyn ula daala dhacayo. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye ayaa la tilmaamaya in si weyn xilligani loogu eedeynaya arrimahaasi iyo sidoo kalena ay ka muuqato Firdhiye maanta inuu si weyn ula daala dhacayo arrimo badan oo fashil iyo sidoo kale wejigabaxa. Muddooyinkii ugu dambeysana waxaa muuqanaysay dhacdooyin iyo sidoo kale dib u dhacyo iyo weliba arrimo badan oo si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey banaanka usoo baxayay, iyadoona dhanka kale ay si weyn usoo baxayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda ka hadla inay tillaabadani ku dhaliilayaan Firdhiye iyo sidoo kale qaabka ula dhaqmay Abwaan Cabdirashiid, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, inay tahay tillaabo uusan marnaba xilligani u qalmin. Inta ayaan ku sameynay dhamaanteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaan kulanti dambe xiisan.